Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuuthi raxmata lilcaalamiina nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin, wabacd. Walaalayaal, waa silsiladeennii inoo socotay ee aynu ugu magac darnay Waqafaatun Tarbawiya calaa Dawi alkitaabi wasunna, oo noqonaysa silsiladeenna xalqadii ama kulankii ama kelmaddii 49aad wey. Waxa ay ku saabsantahay kelmaddeennu Ilaahay tabaaraka wa tacaala qowlkiisa Qur'aanka kariimka ah uu ku tilmaamayo: "Waidaa qultum facdiluu." Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu amrayaa dadka ahluliimaanka ah xataa haddii ay hadal odhanayaan inay ku cadaalad sameeyaan. Waxaynu isweydiinaynaa su-aasha koowaadba, walaalayaal, maxaa ay tahay cadaaladdu? Waayo, shayga marka la qeexo ee la balballaadhiyo ayaa la fahmaa waxa uu yahay. Cadaaladdu, walaalayaal, wax kale maaha, waa shay kasta oo la dhigo halkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dhigay. Waayo, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xaq sooro ah, isaga ayaa addoommadiisa xaqa u kala soora. Cid walba wuxuu siiyaa xaqeedii ay lahayd, waxaanu siiyaa xaqii ay iyadu mutaysatay ee ku habboonaa ee ay xaqa u lahayd. Kaabaa wuxuu noqonayaa cadaaladdii, waana eray bixin ahaan ictaa'u kula dii xaqin xaqahu, qof kastaaba xaqii uu lahaa ama cid kastaaba xaqay lahayd in Ilaahay uu u jeexay, u jideeyey, u sharciyeeyey. Hadalkeenna markaynu leenahay inaynu ku cadaalad samaynon Alla kaga baqanno waa mid waajiba, waa taa Ilaahay uu ina amray, uu leeyahay: haddaad addoommo yahaw odhanaysaan odhaah, cadaalad sameey, cidna ha ku jiifsanina, cidna ha ka jirina, cidna ha la jirina ilaa wixii ay xaqa u lahayd oo aad u caddaysaan mooyaane. Ahlulcilmigu markay tilmaamayeen waxay leeyihiin alcadl waaba ismun min asmaa'i illaahi tabaaraka wa tacaala. Cadaaladdu sideedaba waa magac ka mida Ilaahay magacyadiisa, sida oo kale waa tilmaan ka mida Ilaahay sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walilaahi asmaa'u lxusnaa fadcuuhu biha." Alla wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsan oo wanaagga ka gaadhay halkii ugu sarraysaye, Ilaahay ku barya magacyadaha. Waxaa meesha iyaduna taallaa waxa uu leeyahay tilmaamo wanaagsan iyo sifaad wanaagsane, Ilaahay iyagana ku sifeeya oo ku barya. Magacyada Ilaahay iyo Ilaahay sifaadkiisa waxaa ka mid ah alcadl, in Ilaahay uu yahay Alleh ku sifaysan cadaalad. Wuxuu Alle naftiisa ka xarimay, khalqigiisana uu ka xarimay inay dulmi ku dhacaan, oo eraygii ereyga ka soo horjeedaya, oo shaygii shaygan didkiisa ahaaya. Saa darteed baa Ilaahay uu ina amrayaa inaynu ku cadaalad samayno xataa odhaahdeenna iyo waxaynu odhanayno. Ereyga qalloocan iyo ereyga xaqdarrada ah iyo ereyga dulmigii waa mid Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa uu ka reebay, siduu Allaba naftiisa ugu diiday dulmiga ee uga xarimay uguna sifeeyey inuu yahay Alle cadli ah oo cadaalad leh. Allah subxaanahu wa tacaala caadilka ee xaq sooraya ee cid walba xaqeedii u caddeeyey, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka haddana addoommadiisa amray inay cadaalad sameeyaan. "Waidaa qultum facdiluu", haddaad odhaah odhanaysaan buu Alla leeyahay, odhaahdaa ku cadaalad sameeyey, Ilaahay kaga baqa, ha noqoto midaad iska ilaalinaysaan inaad jawr iyo dulmi ku samaysaan. Ahlulcilmigu markay tilmaamayeen waxay yidhaahdeen ereyga alcadl afar macne ayuu leeyahy luqada Carabida. Afartaa macne ee uu leeyahay waxaa ka mida alcadlu fi lxukm, in loo jeedo cadaalad samayn lagu cadaalad samaynayo jiha ahaan xaggii xukunka. Waata Ilaahay Qur'aanka kariimka uu leeyahay: "Wain xakamta faxkum baynahum bilqisط." Nebi Muxamedow, haddii aad addoommada kala saarayso, haddii aad kala xaq soorayso, haddii aad kala xukminayso, waxa weeyaan ku kala xukun dhexdooda Waxa weeyaan qisdi iyo cadaalad, alcadlu fi lqowl. Ta labaad waxay noqonaysaa odhaahdii iyo hadalkii oo Ilaahay Qur-aanka uu inoogu tilmaamay, waa ta darsigeennu ku saabsan yahe: waidaa qultum facdiluu. Addoommo yahow, waxa weeyaan haddaad odhaah odhanaysaan ku cadaalad sameeya. Sifadan Ilaahay wuxuu ka dhigay cidda koobaad ee addoommadiisa ku sifowda waa kuwo Ilaahay ka baqay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddeeyey sunnadiisana in 7 maalinta qiyaamaha loo hadhaynayo. Kow waxa uu ka dhigay rasuulku alimaamu alcaadil, nin madaxa, nin hor socdo ah, nin dadka hor kacaya, nin ummadda khayrka ku hagaya oo ku hogaaminaya oo tusaale fiicana oo cadaalad sameeyey oo aan cidnaba jawr iyo dulmi kula kacayn. Kaa isagii wuxuu yahay waa sifada ugu adag ee addoon ku sifoobo, waa cadaalad. Jiho kasta iyadoo laga eegayo, afartan jihana ay ugu horeeyaan: in lagu cadaalad sameeyo xukunka, in lagu cadaalad sameeyo odhaahda, in lagu cadaalad sameeyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeyaan xaqiisa oo aan cid kale lala wadaajinin, iyo in lagu cadaalad sameeyo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aan laga baydhin oon laga leexanin halkii uu yidhi mara. Siraadka iyo waddada la marayo waa siraad iyo dariiq Ilaahay uu ku tilmaamay siraad almustaqiim, waa jidka toosan. Jidkaa toosani waa jidka aan marnaba aqbalayn qalqallooc iyo icwijaaj iyo baydhbaydh, midnaba aan aqbalayn. Waa waddo dhuun ah, waa waddo ku geynaysa halkii aad damacsanayd eed rajaynaysa doonaysa eed jeclayd. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadaaladda iska daa wax kale ee cidda xataa go'aansata ee niyadeeda ka go'aansata inay cadaalad samayso baa Ilaahay ka abaalmarinaya, halka qofka ka soo horjeedkeeda dulmiga go'aansada ama ku gaadha go'aan inuu dulmi sameeyo oo khalqiga Ilaahay uu dulmiyo, dulmigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cuquubadiisa ku qabsashada iyo casiimada iyo go'aanka uu ka go'aansaday qalbigiisa isagoon kuba dhaqaaqin ay dhici karta in nuqsaani kaga timaado, ciqaab kaga yimaado. Ahlulcilmigu waxay kutubtooda ku caddeeyeen, waxaa jiray nin ka mida dadkii qiyaadadii iyo hoggaanka soo maray ee muslimiinta soo hogaamiyey. Ninkaasi qaa'id caskariya buu ahaa. Dhulkii uu ku noolaa iyo dadkii riciyadda u ahaa nin ka mid oo lo' badan lahaa ayaa lo'diisii waxa weeyaan foofiyey. Ninkii laftiisii buu habeennimadii iskaga dhigay baa la yidhi inuu yahay nin musaafira ama maalinkaa maanta ah socota ah. Markaasaa wuxuu yidhi, nin yahow imartigeli, nin marti aan ahay. Wuu martigeliyey. Marti kalena way usoo hoyatay, isagiioo keliya maahe. Markay labadoo martidiina soo hoyatay, isagiina uu soo hoyday, ayuu caana ka soo lisay lo'dii. Caanaha midda neefka keliya lo'da ah baa caano baaldi ka badan buu ka soo lisay. Waa barakada cadaaladdu leeday. Markaasaa uu u keenay habeenkii koowaad. Habeenkii koowaad markuu u keenay ayaa waxa weeyaan uu arkay caano badnaanta xoolahani caano badan yihin. Haddana habeenkii labaad ayuu ninkii marti u noqday. Habeenkii labaad markuu marti u soo noqday ayaa caanihii habeenkii hore laga lisay caano kala badhkood ah ayaa laga soo lisay. Wuxuu yidhi, xoolahan aad caanahan ka soo listay miyayna xoolihii hore un ahayn? Lodii hore un mayna ahayn? Suu yihi, maya, waa lodii hore. Ninka raacee raaciga ki ihina miyaanu kii hore un ahayn? Maya, waa kii hore. Halka loo foofiyey xoolahanina miyayna ahayn halkii hore? Maya, waa halkii hore un, halkay daaqeenna. Intuba waa intii hore, waxba ismay bedelin. Haddaa maxaa caanaha nuqsaantan ku keenay? Ninkii wuxuu ugu jawaabay, ninkii martii geliyey, amiirkii ama qaa'idkii iska dhigayey musaafirka, wuxuu ugu jawaabay, waxaa laga yaabaa dadka aanu riciyadda u nahay ee hoggaanka noo ah barhkood, hadda eeg, dhammaantood buu odhan, barhkood waxaa laga yaabaa inay ku fikireen inayna dulmiyaan oo xoolaha ayaga ay dulmi nagaga qaadaan, taasina ay keentay ciqaabka intan la ega annagiina na saameeyey.
Dulmigu ciqaab badan buu leeyay, wejiyo badan buu ciqaabku ku yimaad, si toos iyo si dadbanba ciqaabka dulmigu wuu ku imanayaa, ummadda waa uu gaadhaya, waanu raadaynaya. Saa darteed baa Ilaahay Qur'aanka inoogu caddeeyey in dulmigu aathaartiisa iyo raadadkiisu ay firdhayaan fi lberi waalbaxr, badda iyo berrigaba. Haddii aan addoommadu Alle ka baqin oo ayna ku cadaalad samaynin shay kastaba, oo shay kasta ayna siinin xaqii uu lahaa, hubaal waxa ah ku hamiga dulmigii lagu hamiyey inuu nuqsaantaa dhalay. Markaa ninkii qaa'idka ah ama hogaamiyaha ama madaxa ahaa ee dadkani riciyadda u ahaayeen, markiiba qalbigiisii u bedelay niyadiisii. Niyo xun bay ahayd oo ah inuu dulmiyo oo xoolahani aday kugu wanaagsan yihin baa ka soo baxday. Habeenkii koobaadba markuu arkay caana badnaanta ay markaa lo'dani caana badantay. Habeenkii labaad markii sidaasi ay dhacday, waxa uu bedelay niyadiisii hore oo niyo wanaagsan buu ku bedelay. Saa daraaddeed aathaarta iyo raadadka ka dhalanaya xataa ku haminta lagu hamiyo dulmigu waa khatar badan yihin. Waxaynu u baahanay markaa walaalayaal, shacab iyo dowladba, madax iyo mijaba, inaynu cadaalad samayno. Eraygaynu odhanayno halkuu ku habboon yahay inay tahay iyo in kale inaynu iska hubsanno intaanu afkeenna ka soo bixin. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, hadal wuxuu yahay ammaanadaada intuu uurkaaga ku jiro, laakiin kol hadduu afkaagu cabiro dadka kama xigtid. Nin waliba caqli buu leeyahay, hooyaa sagaal ku dhashay, dhinacuu doon wuu jiidanaya. Waxaynu u baahanay markaa inaynaan hadalka leexinin, inaynaan ka been sheegin, inaynu xaqiiqada ka sheegno, inaan ku cadaalad samayno odhaahdeena. Allahna waata uu ina leeyahay, waidaa qultum facdiluu. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa odhaahda Ilaahay uu ina amray inaynu ku cadaalad samayno inaynu xaqeeda siino oo aynu ka cadaalad samayno dhammaan wejiyadii cadliga iyo cadaaladdu gelaysay. Rabbi baynu cadaalad dhaba weydiisanaynaa, taasaa ummadda deeqda. Ummadda manaaficda yaryar ee kookooban iyo kursiga la isku ururiyaa waxba ma deeqayo, qofunbuu deeqaa ama ciddaa mas-uulka unbuu deeqaa, laakiin cid labaad ma deeqayo. Waxaynu u baahano ina wada deeqaya dhammaanteen, culamo iyo caamaba ina deeqaya, qof madaxa iyo qof mijaaba deeqaya, inaynu cadaalad samayno oo qof waliba halka uu ka fulayo amarkiisu uu ku cadaalad sameeyo, Ilahayna kaga boqo. Wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.